Ahayn. Cid kastoo hadallada dhegaysatay, walaalayaal, qof baa yidhi qabiil ma odhan, maanaan odhan, ma lihin, mana odhanayno, raallina kama nihin. Inaan raalli aanaan ka ahayn ayaannu miidiyaha u soo istaagnay. Waayo, waxaa la walaalka hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay gardarada ka qabo. Ciddii magaca iyaga ku hadlaysay ee tidhi Abakor baanu nay, waxay ku hadleen wax magaca Abakor aanu munaasib u ahayn. Walaalayaal, xaalkeedii qaata, raalli ahaada, apologies baanu idinka siinaynaa, waa idinka raalligelinaynaa.
Anoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, ku hadlaya afka beesha Abokor, waxa aan raalligelin ka siinayaa ciddii kasta ee xisbiga, xisbiyada, guddoomiye xisbiyaasha iyo xisbiyada iyo qabiilka, ciddii aflagaada ka gaadhay qoladayadaa.
Waa ninka reer Guuleed, isku deg baanu noo, isku tuulaan noo, isku magaalaanu oon iska xignaa Ciidagalaa kale xitaa mudda kale.
Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada mid ka mida beelaha degan magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay xaal iyo raaligelin ka bixiyeen hadallo shalay ka baxay warbaahinta oo lagu duray madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan Gadhle, Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Dalab, Jiif Caaqil Maxamed Weerar.
Ujeeddada iyo shirka iyagani, beeshu ama sidaa loo sheegay, beeshu umay baran ama dhaqan umay ahayn in midna berrita hadla, maadna maalinta ka dambaysa hadla. Dhaqanka iyaga may ahayn, laakiin waxaa keenay waayaha iyo wakhtiga iyo waxaana soo kalifay. Cid dhaleecayn mayno, cid caayi mayno, cid wax u geysan mayno. Dhammaan asxaabta qaranku sharaf iyo magac iyo haybad bay naga mudan yihiin haddaanu nahay beelweynta Abubakar Muuse. Personal attack-na shaqo kuma lihin. Waxaan halkan xaal gacan hadday tahay iyo hadday af tahay intaba u marinaynaa dhammaantood, anoo codadkan beesha codkeeda ku hadlaya, suldaankoodiina ah, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Aadan iyo musharaxa xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wixii shalay cid magaca iyaga sidata ay ku hadashay may ahayn wax idin qabta. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, xaalkeedii qaata, raalli ahaada, apologies baanu idinka siinaynaa, waa idinka raalligelinaynaa. Idinma qabanahayn, waajibkiinna may ahayn, magaciinna kumay munaasib ahayn. Walaalayaal, xaalka qaata. Teeda labaad, waayadan dambe waxaan magaalada dad hadhadlaya ka maqlaa Hargeysa anigaa leh iyo Hargeysa annagaa leh. Waryaadheen, war Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Marka hore, Hargeysi waa caasimaddii Somaliland. Cid laga leeyahay ma jirto, cid laga sheeganayaa ma jirto. Shalayse waxaan maqlayay iyadoo Ciidagala kala sheeganaya Hargeysa. War waxaan dhacayn laguma hadlo, wixii dhacayaa lagu hadlaa. Waxay aan caqliga gelayn laguma hadlo, wixii caqliga galayaa lagu hadlaa. Laguma hadlo waxaan caqliga gelahayn. Cid kastoo hadalladaa dhegaysatay, walaalayaal, qof baa yidhi qabiil ma odhan, maanaan odhan, ma lihin, mana odhanayno, raallina kama nihin. Inaan raalli aanaan ka ahayn ayaannu miidiyaha u soo istaagnay. Waayo, waxaa la walaalka hadduu gardaran yahay qabo, haddii laga gardaran yahay gardarada ka qabo. Ciddii magaca iyaga ku hadlaysay ee tidhi Abakor baanu nay, waxay ku hadleen wax magaca Abakor aanu munaasib u ahayn. Waxay ku hadleen waxaan magaca Abakor iyo qiimaha Abakor lagu yaqaanay u munaasab ahayn. Mar hadday saa tahay, waxayna kaliftay inaannu miidiyaha soo istaagno. Ma jeclin inaannu kamaradaha mar walba hor taagnaano, ma jeclin ama xiisa nooma hayo hadal aanu nidhao kamaradna lagaga duubo, waysana la kalifay. Walaalayaal, ninkay waxaa candhuuftaada gacantaada ha gaadhee. Dhammaan, dhammaan, dhammaan Faysal Cali Xuseen, weliba waxaan leeyahay Faysal, guddoomiye Faysal, mar iyo lababa, mar iyo laba hore iyo Ciraba, cid beesha magaceeda ama afkeedaba ku hadlaysa, ama siyaasi ha noqoto ama aqoonyahan ha noqoto ama oday kaleba ha noqoto ee ku hadlaysaa, wax way kaa soo gaadheen. Walaal, raalli ahaw, raalli ahaada, xaalka qaata tan iyo tii horeba.
Anoo ah Jiif Caaqil Maxamed Weerar Cismaan, ku hadlaya.
Afka beesha Abokor waxa aan raaligelin ka siinayaa ciddii kasta ee xisbiga, xisbiyada, guddoomiye xisbiyaasha iyo xisbiyada iyo qabiilka, ciddii aflagaada ka gaadhay qoladayadaa ayaan leeyahay. Xumaan iyo wanaagbadeed dadka uu ka soo baxaaye, walaalayaal, xaal baanu idinka siinay wixii turxaan ahee halkaa idinka soo gaadhay, gaar ahaan labada guddoomiye Cire iyo Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi iyo madaxda oo dhan xisbiyada. Talo ayaa inaga dhexaysa wanaagsan, aflagaada inagama dhexayso.
Waxaynu si mug iyo miisaanbale xaal u siinaynaa labada xisbi qaran, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ayaanu leenahay arrintaas shalay toola dhacday xaal mug iyo miisaanle ayaannu idinka siinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada beeshaasi.
Ummadda Somaliland meeshii bari iyo galbeed, marka hore waxaan u dirayaa raaligelin aan ka raaligelinayo beesha aan ka soo jeeday Abubakar Muuse. Dhawaaqii midhiyaa shalay maray dhammaan waan ka raaligelinayaa marka hore, waayo waxaanu dhaqan u lahayn, waxaanu hidda u lahayn, waxaanu yacni abtirsin u lahayn may ahayn. Weynaha waxaan idin leeyahay saddexdiinna xusbi qaran iyo madaxweynahoo ka gaaro dee madaxweynihii Somalilandna, war meeshii yaryada geli jirteene markaas sidan oo kale waana xiijiseen triibkane, meeshii yaryada geli jirteen gala idinkoo gacma is haysteen maarayaal ka soo baxa. Khayr Allah idin siiye. Aad baan idinku ducaynayaa.
Marka hore wixii shalayto nimankaa magaca Abubakar Muuse sheeganayey ay miidiyaha geliyeen xaal baanu horta marka hore ka bixinaynaa. Ummaddii ay gaadhay ee ay qadafkaa ku sameeyeenna dhammaantood xaal baanu ka siinaynaa, oo ay ugu horeeyaan labada guddoomiye xisbi Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Abaaroobe qolaa jirta dhallinyaro ah oo annaga ahayd. Qoladaa dhallinyarada ee Abubakar Muuse shalayto waxay ku hadleen magaca Abubakar Muuse. Hadday ku hadleen wixii ay aflagaadeeyeen, aflagaadadaa ay ku hadleen shalayto, hadday xisbiyada tay, hadday bulshada Somaliland tay, qof kastoo reer Somaliland oo dhibsaday hadalkii shalayto qoladayadaasi ku hadashay, qof kastoo reer Somaliland oo dhibsaday hadalkii shalayto qoladayadaasi ku hadashay, Somaliland guda iyo dabad meeluu joogaba xaal baanu ka bixinaynaa golojooga, sidii ay cuqaashii iyo salaadiintii ay halkan ka sheegeen reerku. Waxaan aad hadda waxaan si gaara aan raaligelin aan u siinaynaa saddexda guddoomiye, Faysal Cali musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Dhammaantood waxaanu si gaara madaxdaasaanu si gaara xaal iyo apologize u siinaynaa. Xaalkii iyo apologizekaa qaata. Malaa idinku sidaa uga naxdeen waxa ka fara badan siday uga naxday beelweynta Abubakar Muuse, waayo giddiga xalayto dee dalku waddanku waa lagu nooliyey. Abubakar Muuse waxay ku nool yihiin adduunka oo dhan bay ku nool yihiin qaaradihiisa. Waan ku dhaaranayaa wallaahi inay Abubakar Muuse ka badan 2000 oo nin oo adduunka oo dhan jooga xalay qurayla hadleen oo yidhahdeen, "War waxaan dhacay waa maxay?" Dee waxaan ku imika aqal baa la galay, qof afkiisa la qabanaya. Qola innagaaba aqal gashay, qola innagaa ayaa aqal gasho. Waxaa tiri laakiin dadka raaligelin baanu siinanaa. Sidaanu maanta u soo fadhiisanayna waa inaanu dadka raaligelinno oo aanu xisbiyada raaligelinaa baanu u soo fadhiisanay.
Waxa weeyaan wixii shalay miidiya maray wax qof reerka ah ama Somalilandna qof kasta oo maqlay wuxuu dhibsaday buu ahaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha iyo waxaanu leenahay dhammaantayo, xumaystow xaal, xumaystow xaal, xumaystow xaal.
Ujeeddada maanta waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka dhallinyaradu ay u yimaadeen goobtan waxa weeyaan hadalladii qadafka ahaa ee ka baxay shalay rag ku hadlaayay codka beesha oo hadalla xajiin leh oo xagxagasho leh oo fool xun oo aad aan uga xumaanay dhammaan beeshu meel ay joogtaba ka baxay, in raaligelin buuxda laga siiyo ciddii ay gaadhay amba ay ku socotay calaamatu su'aalkaasi oo ahayd kow guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, Iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan intii maqashayba.
Waxaa kaloo aan baan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo ciddii dhibsatayba, marka laga yimaado codkooda, in bidhaantoodu ku filantay baan u malaynayaa dadkii arkayey.
Dhammaan dadkii shalay halkaa ka hadlay waan raalli gelinayaa, hadalka xun ku hadlay xusbiyada, gaas ahaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ee la yidhi masalaan baad dhiganaysaa. Ninka salaan dhiganaya, ninka yidhi Abubakar Muusaan ahay, ee yidhi ninka Abdiraxmaan Muusaan odhanayaa, ayaan odhanayaa, xagguu salaan u dhiganayaa gaashaanka? Kelmaddaa xaguu ka keenay ninkaasi? Waayo Abubakar Muusuu sheegtay, isu minaa Daxra Muuse ahayn, nin reer Mataan ahayn. Xagguu ka marayaa ninkaa? Xagguu ka marayaa? Xaggey joogaan gebigooda? Waddanka iyagaa joogee. Margeysuu sheeganaya, waddada cad buu u sheeganaya. Kelmaddaasi meena qalad ahayn? Kelmaddaa waan iska raalli gelinayaa guddoomiyaha musharaxa, waan raalli gelinayaa Ciro, Xaashi Cali Cadmi waan raalli gelinayaa. Dhammaan dadkii halkaa ka xumaado dhan waan raalli gelinayaa. Waxaa la yidhi hadalku waa afar. Waxa la yidhi qura hadal iyo qabiilul hadal iyo qurux hadal iyo qurun hadal. Hadalkii shalay qurun hadal buu ahaa, qurun hadal buu shalay hadal ahaa. Wuxuu ku ahaa waxaan meesha qaban ayaa lagu hadlay oon meesha leegayn. Warna ka raalli gelinayaa. Isku degmaynu nahay, dad baynu isu xignaa. Nin baa dadka ayaa isugu xigtaa, ninku gaar isku jira. Waa ninka reer Guuleed. Isku deg baanu noo, isku tuulaanu noo, isku magaalaanu nahay, waan iska xignaa. Cidagalaa kale xitaa ummadda kale waan iska xignaa.
Ku xigsiinayaa inaan raaligelin buuxda ka siino labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Xasan, sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaannu ka raaligelinaynaa hadalkii deelqaafka ahaa ee ka soo yeedhay dadkii ku hadlay afka beesha Abukar Muuse.
Maxamed Midh Warsame, Ariel TV, Hargeysa.